Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Malabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dabiiciga ee waxtarka badan ee caafimaad laga helo, waana mid aan la soo koobi karin waxtarka uu jidhka u leeyahay. Inuu malabku dawo biyo kama dhibcaana yahayna waxa inoo sheegay Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sidaasoo ay tahay, malabku guud ahaan dusha uunbuu malab ka wada yahay. Waxaa jira malabada qaarkood oo haddaad hesho ay ka dhigan tahay inaad heshay dahab dareera, waana kuwo labanlaab ka waxtar badan noocyada kale ee malabka. Noocyada haddaba ugu cajiibsan malabka uguna waxtarka badan waxaa ka mid ah afartan nooc ee soo socda. Malabka koowaad ayaa ah malabka Hematos ee laga helo waddanka Gariiga, waana mid waxtarkiisa iyo faa'iidadiisaba la ogaaday kumanaan sano ka hor. Malabka kale ee ugu qaalisan uguna waxtarka badan dunida ayaa isaguna ah malabka la yidhaahdo Casalu Sidr ee laga helo buuraleyda Xadramout ee waddanka Yaman, waana malab isna waxtarkiisa iyo qiimihiisaba la ogaaday kumanaan sano ka hor. Malabka saddexaad ee ugu wanaagsan dunida ayaa isaguna ah malabka la yidhaahdo Manuka ee waddanka New Zealand. Malabka isaguna kaalinta afraad ku jira ayaa ah malabka la yidhaahdo Casalu Samur, waana malab inta badan laga helo oo laga soo saaro dhinaca koonfureed ee boqortooyada Sacuudiga. Laakiin haddii aad weydo afartan malab mid ka mid ah, noocyada kale ee malabkuba way faa'iido badan yihiin.